Taliyihii Hay'adda Nabad Sugidda Soomaaliya ee Sirdoonka Qaranka NISA ee gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya uu magacownaa ayaa lagu dilay weerar qorsheysan. Taliyihii Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka NISA ee gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke, ayaa lagu qarxiyey tuulada Suul Alle oo ku dhow degmada Luuq, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiinta gobolka Gedo. Bakaal Kooke ayaa la sheegay in qaraxa lagu xiray gaarigiisa xilli uu marayay tuulada Suul Alle oo 5 kiiloomitir u jirta degmada Luuq. Bakaal ayaa ahaa, Rabbi ha u naxariistee, taliyihii gacanta ku hayay ammaanka gobolka Gedo labadii sane ee lasoo dhaafay. Waxa uu ahaa nin awood badan oo maamulka Jubbaland muddo dheer u diidanaa in uu ka howlgalo gobolka Gedo, wuxuuna taa beddelkeeda toos uga amar qaadan jiray dowladda dhexe. Dilkan ayaa imaanaya saacado un kadib markii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ciidamada dharcadka NISA ay shalay ka hor istaageen inuu ka dhoofo siyaasi ka soo jeedo gobolka Gedo. Siyaasigan oo gacan saara leh madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Cabdi Qariyow, Cabdulaahi Shimbir ku magac dheer, waxaana laga reebay diyaaraddii uu la socday oo ku wajahneyd magaalada Beledxaawo. Wararka qaar ayaa sheegaya in siyaasigan u socday tacsida adeerkiis oo ku geeriyooday magaalada Beledxaawo, balse garoonka Muqdisho laga celiyey.
Bulshada xuduudda joogta iyo ciidanka qalabka siduna ay doonayeen inay mar arkaan, maadaama ay heleen markii hore ciidankoodii inuu soo gaaro, haddana inuu ciidankii sharci leeyaho, maxkamad leeyahay, inay soo gaaro, bulshadii hor timaado oo shaqaaqooyinkii iyo waxyaalihii la tirsanayay ay dadku arkaan inaan annaga laftirkanaga cadaaladdii wajahayno. Aaday farxad noogu tahay maxkamadda. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa kaleeto ka mid noqon doono yeerista maxkamadanada oo noo jooga dhagarqabayaal Shabaab ah oo halkan gacanta ku jira ciidamada qalabka sida oo lagu guuleystay in lasoo qabto, oon rabno ayaguna inay maxkamadda hor tagaan si ay ayaguna cadaaladoodii u wajahaan. Dhammaan waxaasoo dhan waxay noqon doontaa waxay maxkamaddu ay ka garnaqi doonto. Aad baan ugu faraxsannahay maanta in aan maxkamaddii ay xuduudkii dalka ay tahay meesha ay wax ka xukumayso, oo guud ahaan dalka in la kafargareeyey ay ka muuqanaysa meeshaas. Waxa koowaad oo bani aadam uu doonana waa cadaaladda weye. Haddii aan xuduudka uu tegay qoriga yaallo inuu cadaaladda wajahayo, maxkamaddii halkaas ay kaga jawaabayso qaladaadkiisii, waa farxad usoo hooyatay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan leenahay soo dhowaada relaalyaha iyo guddoomiyaha. Kulley ayaga inta badan warka qaadanayo, waan soo koobaynaa annagu ka ayaga hore iskugu badnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.